Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa Mubarak Maxamuud Saleebaan iyo kanalkeennii Tayadoon Media. Fadlan walaal, subscribe saar haddaanad hore u saarin, jeliskeerna taabo sida casharada dabalo ula socoto. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa Microsoft Office Word 2007. Maantii hore waxaynu qaadanay casharkii paragraph. Markaa paragraphkii baa qayb inooga harsanayd oo waxaynu qaadanay maantii hore inta sare keliya. Maantana paragraphkii halkaasaa uga muuqataan. Waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala intan hoose aan iminka idin calaamadinayo ayaanu qaadan doonaa. Haddaba si aynu cashirkeena u bilaabanno, waxaynu u baahannahay cashirkii tusaale aynu ku qaadanaynay inaynu soo dhigno. Markaad rabto cashir tusaale inaad soo dhigto oo aanad adigu qoraal iyo waxaas kaaga bixin, keliya waxaad samaynaysaa, waxaad taabanaysaa equal, kadibna waxaad odhanaysaa run, bracket ayaad furaysaa, haddana waad xidhaysaa, enter baad leedahay. Saasuu kugu soo baxayaa casharaad tusaale ku bixisaa. Haddaba cashirkeena haddaynu maanta qaadano, waxaynu ka bilaabaynaa taa ay ku qoran tahay align text left baa la yidhaahdaa. Marka tusaale ahaan intan haddeer haddaan soo qaato keliya oo aan idhaahdo cut ama copy ba aan idhaahdo, waayo intaas waxaan odhanayaa copy, Control C. Waayo cashirkiina baan hoos u yara baxayaa oo halkaasna waxaan soo dhiganayaa intii aan hadda copy garaystay oo Control V baan leeyahay. Waayahay, intaa haddaan highlight gareeyo iminka oo aan ku dhufto taa bidixda, halkaas waa leftigaas ayuu joogayaa. Laakiinse haddaan halkaa ku dhufto taa ku xigta ay ku qoran tahay, waxa weeyaan waa center. Waxaad dhigtaa centerka, waa bartamahay ka dhiganta, waa kaa bartamihii buu geeyey. Taas ku xigta iyadana waxaa la yidhaahdaa right, oo waxay geenaysaa, tusaale ahaan markaa ku dhufto, waxay u raraysaa dhinaca midigta. Waayahay, taana waxaa la yidhaahdaa justify, waa dhinac walba iyadu way sintaa farta justify. Oo tusaale ahaan haddaan kan hoose saa u wada highlight gareeyo oo iminka dacladaas waxaad u jeedaa inay kala yaro dhaadheer yihiin. Waayahay, haddaan idhaahdo justify, way simaysaa afarta dacalba, waad u jeedaa. Marka taasna saasa loo isticmaalayaa. Marka taas waxa weeyaan waa left, taasina waxa weeyaan center, taasina waxa weeyaan waa right, taasina waa justify oo waxa weeye isku sin. Waaye taa ku xigta waxa weeyaan waa spacekii. Paragraphka halkan noo yaala spacekiisa haddeer wuxuu noogu xidhan yahay 1.15. Haddeer haddaan ka dhufto two, wuu kala durkayaa, saad ujeedaan. Haddaan ku dhufto three, wuu sii kala durkayaa. Haddaan halkiisii ku celiyo, highlightka aan dib saaro, oo ka baxaya. Haddaan halkiisii rabo inaan ku celiyo, wakaa saasuu ugu noqonayaa. Qaybta ku xigta waa color. Colorkan wuxuu ku hadhaynayaa intaa hadba aad saarto highlightka. Hadeer haddaan madow ka dhigo, adigaa ujeeda. Haddaan ka dhigo midabkaas kale, haddaan blue ka dhigo, haddaan siro tusaale ahaan huruud aan dabco inaan ka dhigo, ka dhigaya. Haddaan casaan rabo inaan ka dhigo, waa ka dhigayaa. Haddaba see uga qaadayaa? Intaan iyada isla iyada tago ayaan halkaa ku dhufanayaa cad oo waa none bay ka dhigan tahay. Taasina waa taa. Waxay noogu xigaa wax la yidhaahdo, waa qaybta ku xiga, waa bottom border. Bottom border haddaba muxuu qabtaa? Tusaale ahaan haddii haddaan kaa ku dhufto, wuxuu qabanayaa xariiq buu hoosta ka marinayaa, saad u jeedaan. Waayahay, haddii aan hoos uga sii socdo, aan idhaahdo maye ka daayo, marka taa no border ay ku qoran tahay baad ka qaadaysaa. Bal dusha ka mari xariiq, adiga arkaya xariiq inuu dusha ka mariyey. Haddaan se idhaahdo aan isna intaan ka qaado, aan idhaahdo Bal waxaad samaysaa afarta dhinacba waxaad ka marisaa xariiq, adigaa ujeeda. Waayahay, haddii aan ka noqdo oo idhaahdo kadaayo, waxaad samaysaa intanba highlight gareeyo, waxaad samaysaa wada border wada geli. Oka saasuu u shaqaynayaa. Maanta cashirkeena halkaa inoogu joogo. Fadlan walaal subscribe, wixii su-aal aad qabtona xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.